Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu hadda diyaarinhayo kulan uu isugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, xilli si weyn loogu eedeynayo keligii taliyahan dhibaatada weyn ku haya dalka Soomaaliya inuu qeyb xoogan uu ka yahay dagaalka lagu xasuuqay shacabka reer Laascanood. Haddaba umuurta ku saabsan kulankaasi iyo xogo xasaasiya oo laga helayo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka oo dib ula wareegay deegaanka Galcad iyo faahfaahino dheeraad oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida ama Soomaali Galbeed iyo Canfarta oo mar kale gobolka City ka qarxay iyo khasaaraha ka dhashay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faah faahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownee sida aan xogta ku helayna, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliyaha aan dhicin ee dalkaasi dhibaatada weyn ku haya dalka Soomaaliyana sidoo kale dhibaatada uu dalkaasi ku haya mid kasii daran ku haya, ayaa la sheegay inuu diyaarinhayo qabashada kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, sida aan xogta ku helayno. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland, kaasi oo ah shakhsi aysan xasaasiyad badan ka qabin Somaliland oo ay soo dhoweysay, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa uu cadaadi ku saaray Xasan Sheekh Maxamuud in ninkaasi uu magacaabo arrimaha Somaliland si xiisada Laascanood ka taagan iyo sidoo kale guuldarrada ee ku dhacday Muuse Biixi hoos loogu dhigo. Cabdikariin Guuleed oo ah shakhsi uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha wadahadalada ee Somaliland ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka Muuse Biixi, taasi oo wadada u xaadhi doonta in labada dhinac ay mar kale isugu yimaadaan miiska wadahadalada si loo sii ambaqaado wadahadalada sanadaha badan hakadka ku jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya. Muddo 2 sano ee ku dhow isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed daadihinayay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha ee laga helhayo kulankaasi ayaa intaasi kusii daraya in madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalay kulanka Geelle isagu keenhayo ee Jabuuti hogaamiyaasha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo dib loogu bilaabi doono wadahadalada labada dhinac. Kale Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la warinayaa inay dana dhaqaale ay ka dhaxayso. Horeyna ayay ugu kulmeen magaalada Jabuuti ee isla dalkaasi Jabuuti, kadib markii halkaasi uu ka dhacayay arooskii siyaasadeysnaa ee Saadiq John oo isagu dalka Soomaaliya loo adeegsaday wakhtigii uu ahaa taliyaha gobolka Banaadir ee gabadha Ismaaciil Cumar Geelle lagu siinay, iyadoo la sheegay wakhtigaasi in ninkii hore ee gabadhaasi qabay uusan furin, sida uu isaguba hore uu shaaca ka qaaday, xoogna looga qaatay iyada oo siyaasad lagu gadanhayo. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle waxauu qayb weyn ka yahay dagaalka Laascanood, waxaana hub iyo saanad iyo dhaqaale intaba uu ku taageerhaya Muuse Biixi. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed cidda cadaadiska ee ku saartay in Cabdikariin Guuleed wakhtigan loo magacaabo in uu isaga yahay. Waxaa kaloo xusid mudan maamulka Puntland ayaa iyagu sheegay in magacaabista Cabdikariin Guuleed ay tahay in qadiyadda SSC hoos loo dhigo sababta ka dambeysa. Haddaba eedeymahaasi culus iyo shirkaasi hadda ee la filahayo inay ku kulmaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo marka horeba dana dhaqaale ay ka dhexaysay, oo la sheegay in saddexda nin ay shirkado waaweyn ay ka sameysteen dalkaasi Jabuuti si dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland iyo kan dowladda federaalkaba loogu boobo. Haddaba wixii umuurtaasi kasoo bira qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Tanna ee dagaalo ciidanka dowladda Soomaaliya ay deegaano ay kaga xoreeyeen kooxda argixisada Al-Shabaab ayaan aadaynaa. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab iyo Gorgor, ayaa saaka magaalada Galcad ee gobolka Galguduud kala wareegay kooxda argixisada Al-Shabaab, kadib markii ay ciidamadu weerar dhowr jiha ay ku qaadeen magaaladaasi. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in si nabadgelyo ay kula wareegeen degmada Galcad, iyadoo Al-Shabaabkii ku sugnaana ay ka carareen magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii darhaya in haatan ay ciidamada xoogga dalka ay bilaabeen baadhitaano lagu xaqiijinayo amniga magaalada Galcad ee gobolkaasi Galguduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay.
In Galcad ay si buuxda ciidanku ay ula wareegeen loona sii gudbi doono deegaanada kale ee isla gobolkaasi Galguduud. Wixii markan ka dambeeya waxaa loo gudbi doonaa deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay dagaalkaasi. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iskaga soo baxeen, waxaana hadda xaaladda degmadaasi ee Galcad ay tahay mid degan oo ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Dadkii deganaa degmada Galcad ayaa lagu soo waramayaa inay badi iskaga baxeen kadib markii ay ku amreen kooxda argixisada Al-Shabaab, waxaana hadda degmadaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Galcad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi Galguduud ayaa waxaa ciidamada dowladda ay iskaga baxeen horaantii ee sanadkan kadib markii ay la wareegeen markaasi oo uu ka dhacay weerar qaraxyo ee ku bilowday oo ay ku soo qaadeen kooxda argixisada Al-Shabaab, kaasi oo ay ku geeriyoodeen taliyihii ciidanka Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuur oo xilligaasi halkaasi ku geeriyooday. Waana arrimaha sida weyn looga shakiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saldhigyada ciidamadu ay la wareegaan iyo deegaanada ay qabsadaan isla 2 isbuuc gudahood fadhiisimihii ciidanku halkaasi ka samaystaan xogtooda waa la gudbinayaa sida muuqata, dib ayaana loo soo weerarhayaa, sidaas ayana ciidanku ay kusoo banaynayaan. Waana arrimaha nasiib darrada ah ee ka muuqata hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaliisha dhinaca hogaaminta dagaalka. Waa tahay daawadayaale, haatanna ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo dagaal xoogani uu ku dhex marahayo gobolka City ee galbeedka ee gobolkaasi. Dagaal aada u xoogan islamarkaasna geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu mar kale galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku dhex maray Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku soo qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen Soomaalidu, waxaana dagaalkan oo maalmahan dhacayay kii ugu dambeeyey ku dhintay in ka badan shan ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka Soomaalida oo intooda badan xoolo dhaqato ah ayaa guul ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, iyada oo sheegay in deegaanadoodii ay ka difaaceen islamarkaasna khasaare ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Canfarta ee kusoo duulay deegaankaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin dagaalka galbeedka gobolkaasi City ee ku dhex maray maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida, kaasi oo ah mid in badan soo laalaaban hayay. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay dagaalkaasi ay galeen, taasi oo jabkii ugu xooganaa ay ku gaadhsiiyeen ee maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidanka gaarka ee Canfarta iyagu duulaan kusoo qaaday dhulka ay Soomaalidu leedahay. Waxaana lasoo warinhayaa in dagaalkaasi halkaasi ku dhex maray labada dhinac khasaarihii ugu weynaa lagu gaadhsiiyey ciidanka Canfarta ee iyagu duulaanka soo qaaday, waxaana la sheegay in gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan ay ka furteen ciidanka xoogga gaarka ee Soomaalida ee New Bol loo yaqaano. Dagaalkan oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday halkaasi ayaa waxaa inta badan duulaanka kusoo qaadaya maleeshiyaadka Canfarta oo iyagu damacoodu yahay sidii ay dhulka Soomaalida u qaadan lahaayeen oo ay dhulballaadhsi ay uga samayn lahaayeen galbeedka gobolkaasi City oo muddo dhowr sano ahba uu dagaal xidhiidhi uu ka socdo, kaasi oo inta badan ay duulaankooda ay soo qaadaan maleeshiyaadka ee Canfarta ee kasoo tallaabaya dhinacaasi. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan inuu khilaaf dhinaca ee maamulka dhexdiisa uu ka jiro Canfarta dhexdeeda, kaasi oo horay qaybkooda ay ula safteen maamulkii talada laga tuuray ee TPLF. Ayaga dhexdooda ayaana isku haysta ayaa wararka qaarkood ay sheegahayaan dhinaca maamulka. Haddaba dagaalkaasi culus iyo sidoo kale khasaaraha lagu gaadhsiiyey iyo welibana deegaano ay wararku sheegayaan inay horay Canfartu ay u qabsadeen oo dib mar kale looga qabsadayba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan ee dagaalkan isla gobolkaasina waxaa lagu eedeeyaa in Canfarta hub siin hayo Ismaaciil Cumar Geelle oo dadka la laynhaya xataa marka deegaan ahaan la fiiriyo ama qabiil ahaan la fiiriyo qabiilka uu isagu kasoo jeeda. Waana nasiib darrada haysata, inkasta oo siyaasiyiinta inta badan Soomaalida Ayna qabiil ayna dan ka lahayn, balse laakiin danahooda gaarka iyo duulka shisheeye u shaqaynhayaan ay ka doorbidaan. Waxaana nasiib darro ah in dadkiisii uu dad kale oo cadow ku ah uu hub kusoo siinhayo. Wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadeena kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afeer. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmay, nabaadina.